Maanta waxaynu waddankan ka hadlaynaa maanta waa waddanka loo yaqaano Urdun ama almamlakatul Urdun alhashimiya. Urdun waa boqortooyo yar. Boqortooyadaasi goormay bilaabantay, yaa sameeyey, xaggay goormay aasaasantay, yaa ka caawiyey? In la odhan jiray Shariif Xuseen bin Cali oo loo yaqaanay Shariif Maka ayaa wuxuu yeeshay damac ah inuu maamulo Jaziira Alcarabiya ama dhammaan uu noqdo boqorka guud ee Carabta oo uu ka hoos baxo dowladdii Cusmaaniyiinta. Markaasi wuxuu message iyo muraasalaad la sameeyey Ingiriiska, waxaanu kaga dalbanayay in uu ka caawiyaan inuu noqdo boqorka guud ee Carabta. Ingiriisku wuu u ballan qaaday in haddii uu sameeyo kacdoomo ama uu kasoo horjeesto Cusmaaniyiinta oo aada u taageero Ingiriiska oo aada markaa dagaalkii koowaad ee adduunku ay sahayeen Cusmaaniyiinta, inuu sameeyo kacdoon Carabta ah oo ku kacaan dowladda Cusmaaniyiinta. Haddii uu taas sameeyo, inuu isaguna ka caawin doono inuu siiyo boqortooyo guud oo uu ka dhigo Melik alCarab. Uu sameeyey ballantii Shariif Xuseen, ballantiisii uu kasoo baxay. Thawra Alcarabiya Alkubra, thawra la odhan jiray, kacdoon la odhan jiray buu hogaamiyey. Laakiinse Ingiriisku isagu uu ka baxay ballantiisii oo intuu halkan ka sameynay Shariif Xuseen dagaalada uu ku waajahayo dowladda Cusmaaniya, Ingiriiska iyo Faransiiskuna waxay galeen heshiis, heshiiskaas ay ku qaybsanayeenba dowladahan Carabta ama meelihii ay degi lahayn Carabta maamulayay ay maamulayeen Cusmaaniyiintu. Dowladihii loo ballan qaaday ama boqortooyadii loo ballan qaaday Shariif Xuseen waxay noqotay meel ay qaybsadaan Ingiriiska iyo Faransiisku, oo qaybna ay Faransiisku qaato, qaybna uu qaato Ingiriisku. Muddo kadib Shariif Xuseen isna aad buu arrinkaas markuu arkay khiyaamada ku dhacday oo isagu khiyaamadu u geystay Cusmaaniyiinta, dowladda Cusmaaniyiinta, khilaafadii Cusmaaniyiinta ku hoos noolaa, isagana waxaa khiyaameeyey oo ballantii kaga baxay Ingiriiska. Ingiriisku laba inan oo u dhalay Shariif Xuseen ayuu Shariif Xuseen markii uu wuxuu isagu ballan qaaday markii ay khiyaamiyeen inuu isaguna kasoo horjeesan doono dhammaan qorshayaashooda, laakiin waxay la heshiiyeen inamadiisii oo ugu horreeyeyna la odhan jiray Cabdullah. Cabdullah Ingiriisku wuxuu la galay heshiis, heshiiskaas oo ah in ay siin doonaan isaga, maadaama ay aabihii u fulin waayeen ballantii, inay isaga siin doonaan imaarad ama meel uu isagu maamulo oo uu boqor ka noqdo. Imaaraddaas waxay ku leedahay waxaan ku siin doonaa imaaradda Urdun ama Sharqul Urdun loo yaqaanay. Waxaanay ballan qaaday inay siin doonaan lacag iyo hub iyo wax kastoo uu baahan yahay uu aasaasay imaaraddaas. Isagana waxay ka qaadeen ama isaguna wuxuu ballan ku qaaday inaanu wax dagaala ama wax weerara ku qaadin ciidamadoodii iyo ciidamada sidoo kale Faransiiska iyaguna jooga aagga oo Suuriya iyaguna markaa joogay. Heshiiskaasay galeen, wuu waafaqay. Cabdullah wuxuu noqday amiir imaarat Sharq Urdun. Imaaradii uu dhisay, ciidan buu sameeyey la odhan jiray Jeish Alcarabi. Ciidankii buu aasaasay. Wuxuu imaaradii markuu sanadku marayay 1950kii meelahaas ayaa waxa uu sameeyey inuu ku Ingiriisku ama uu ka caawiyo inuu ku darsado qeyb ka mid a dhulka Falastiin oo magaceeda la yidhaha West Bank ama Dafa Alqarbiya. Qeybtaas markuu ku darsaday waxay isku noqotay qeybtii hore uu maamulayay iyo Sharqul Urdun iyo qeybtan Dafa Alqarbiya buu isku daray, waxay noqotay Mamlakad al Urdun. Magacaas ayuu bixiyey, Mamlakat al Urdun Alhashimiya, boqortooyada Urdun oo isaguna uu isku iclaamiyey inuu yahay boqorkeeda. Arrinkaas arrin dad Falastiiniyiin aada uga cadhaysay buu ahaa, maadaama dhulkii Falastiin ee marka horeba ay qeybna haysatay Israa'iil ay qabsatay, qaybna qeybtanna Urdun waxay diidanayeen ay doonayeen iyagu inay wadan u gaara ama iyagu dowlad u gaara ay yeeshaan, way kasoo horjeesteen. Malik Cabdullah waxaa lagu dilay Qudus isagoo jooga ayaa lagu dilay, waxaana sababtay go-aankaas uu gaadhay. Waxaa la wareegay inankiisii la odhan jiray Dalaal. Inankiisii Dalaal isna muddo markuu haystay waa iska nin xanuunsanayay buu ahaa oo isna uu dhintay. Waxaa xukunkii la wareegay inankaas inan Dalaal inan uu dhalay oo isagu aada u yaraa la odhan jiray Xuseen. Xuseen.
Wuxuu bilaabay isagoo mucaarid badan uu lahaa, laakiin nin da-yarna ahaa, laakiin haddana maadaama Ingiriiska iyo ay ka caawinayeen iyo wuxuu dhisay isaguna ciidan, wuxuu dowladdii buu aad u dhisay, wuxuu isagoo weli maamulaya meeshii Dafal Qarbiya ama West Bank ka tirsanaa dhulka Ingiriiska. Muddo kadib waxaa dhacday dagaalkii ay galeen, dagaalkii Israa'iiliya ay wada galeen iyo Jamaal Cabdinaasir. Dagaalkaas markuu dhacay, Xuseen oo ah boqorka Urdun wuxuu la kulmay cadaadis aad u fara badan oo lagu cadaadinayay inuu kala qayb galo dagaal ka dhexeeya, maadaama dagaalku dagaal Carbeed iyo yahay dagaal Israa'iil ka dhexeeya. Yani wuxuu la kulmay cadaadis aad u badan oo xagga iclaamka iyo xagga warbaahinta iyo xagga shacabka iyo meel kasta uu kala kulmay. Xuseen, Malik Xuseen uu sahayn waayey, dagaalkii buu ka qayb galay. Dagaalkii markuu ka qayb galay, Jamaal Cabdinaasir iyo waxay u ballan qaadeen in ay awood ay ku difaacaan ay hayaan oo awood ay ku waajahaan Israa'iil. Laakiin wuxuu la kulmay Malik Xuseen arrin aanu filayn, arrinkaas oo ah in Israa'iil markiiba ay weerartay qayb ka mid ah dhulkii uu maamulayay, oo ah qaybtii uu Dafa Alqarbiya ama West Banki ka tirsanaa Falastiin. Qaybtii Israa'iil way soo weerartay, way qabsatay, way la wareegtay, welibana muddo aad si dhaqsaabay ula wareegtay. Wixii dhammaan ciidan halkaa joogay iyo way burburisay. Waxaanay arrinku u ekaaday sidii oo ay ahayd dhul ay aabihii ama awowgii Cabdullah ay usii dhiibteen oo imika ay qasab kula soo ay ka soo ceshteen. Israa'iil markay dhulkaas soo ceshatay, waxay samaysay arrin kaloo isaguna aad u qorshe aad looga fekeray uu ka muuqday, qorshahaas oo ah in ay weerarka halkaa aanay ku joojin si aanu u dhicin weerar kale ama dagaal la doonayay in dib looga saaro meesha ay qabsatay. Waxay samaysay inay sii wado oo ay sameyso weeraro ay doonayso inay ku qabsato qaybo kale oo ka mid ah dhulka Urdun. Qaybahaas iyadoo ku sababeynaysa inay joogto ciidan baxsada ama ciidan la odhan jiray fidaa'iyiin oo Falastiiniyiina, iyadoo sheegaysa inay nimankaa ku daba jirta, ay bilowday inay dagaaladaas soo qaado oo ay ku qabsato dhulka kale ee Urdun ka tirsan. Laakiin way ku fashilantay oo aad bay isku difaaceen, oo waxa meesha waxaa la odhan jiray Karaama, dagaal aad u wax ka dhacay aad u daran oo aad isugu difaaceen Urduniyiintu, oo ciidanka Urdun ay aad u muujiyeen, yani maadaama Dafal Gharbiya ama West Bank laga qabsaday, inaan haddii halkan laga qabsado wax kale oo sii hadhayba aanay jirin. Israa'iil wax ay ku dhawaaqday inay dagaalka joojisay. Malik Xuseenna isna wuxuu sheegay inaanu dagaalka joojin ilaa askariga u dambeeya ee Israa'iiliga uu ka baxayo dhulkaas ay leeyihiin Urdun. Dabcan waanay ka baxeen. Waxaanad moodaa iyaga hadafka keliya ay lahaayeen inay ahayd inay ilowsiiyaan yani qaybtaa hore ee ay qabsadeen. Dagaalkaas Carabta iyo Israa'iil 1969kii buu ahaa waan filayaa. Keliya waxaa ku faa'iiday Israa'iil oo faa'iidada ugu weyn ay ka heshay ahayd inay qabsato qaybtaas West Bank loo yaqaano oo uu ku jiro Qudus. Malik Xuseen muddo aad u badan buu haystay boqortooyada. Waxaa isaga ka dambeeyay oo dhaxlay inankiisii Cabdulla Thani oo ilaa imka isaguna ka taliya. Marka taariikhda Urdun waxaan odhan karnaa waa boqortooyo ay sameeyeen ama aasaaskeeda uu lahaa Ingiriisku, boqortooyo ka caawisay Israa'iil inay dhul ka mida dhulalka Falastiin ay noqoto sidii alaab ama wax ay usii hayso, kadibna muddo kadib markay xoogeysteenna ay kasoo qaateen. Waxay keliya u ogolaadeen waxay ugu yeedheen Wasaaya Alhaashimiya. Wasaaya Alhaashimiya wax weeyaan inay Urdun ka taliso arrimaha masjidka ama Beyt al Aqsa, arrimahiisa guud ee arrimaha diiniga iyo arrimaha waxyaabahaas. Sidoo kale arrimaha caafimaadka ama waxbarashada ama shicibka la khuseeya inay iyagu ka taliyaan, laakiin arrimaha ciidanka iyo arrimaha ilaalada iyo arrimaha amniga inay iyadu Israa'iil ay ka taliso. Markaas waa boqortooyo marka hore aan history aad u yani si aan sheegnay Sharq al Urdun ba loo yaqaanay, markii dambe noqotay boqortooyo ay ka faa'iidaan nimankaas asaaskeeda lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum.